Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Danson TV galabta wuxuu idiin hayaa barnaamij aan uga hadlayno amuraha Soomaaliya, hadday tahay dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda intaba. Galabta barnaamijka wejigiisa koobaad waxaan kusoo qaadan doonaa, anoo ah Siciid Daahir Cabdallah, arrimaha murugada leh ee ka dhacaya dalka hooye Soomaaliya, gaar ahaan dhacdooyinka u dambeeya ee ka dhacay gobolada Banaadir iyo Hiiraan, kuwaasoo dad badan oo Soomaaliya ay naftooda ku waayeen, kuwo badanna ay dhibaatooyin dhaawac iyo burbur hantiyeedba ay kasoo gaartay. Runtii horta waxaan rabaa intaas inaan uga tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Intii wax ku noqotay ee ku dhibaatoodana Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo bedel kheyr qaba in Ilaahay ka siiyo subxaanahu watacaala. Intaa kabacdi waxaan rabnaa, walaalayaal, sidaa ogtihiin, Soomaaliya muddo dhowr iyo toban sano ah ayaa lagu soo tabcayay hanaanka ammaan ee waddan uu leeyahay oo hadba horey loo soconayay oo wax laga qabanayay. Sidaan ognahay, waddankan waxaa soo maray laba xukuumadood oo kumeel gaar ahaa iyo laba xukuumadood oo ahaa kuwo kumeel gaarka ka baxay. Runtii markaynu ka hadlayno xukuumadihii kumeel gaarka ahaa, ayaga oo dhibaatooyin badan ay jireen, ayaga oo dadka Soomaaliyeed o dhan ay hubeysnaayeen, ayaga oo dadka Soomaaliyeed ummad ahaan iyo dad ahaanba ay ka fogaayeen waxa ay maanta aaminsan yihiin oo ah Soomaalinimo iyo dowlad iyo isu soo dhawaansho ay ka fogaayeen, misena amnigu wuxuu fiicnaa waktigaas. Nimanka hadda la dagaalamaya ummadda Soomaaliyeed, anuma dhihi kara dowlad bay la dagaalamayaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaya nooc kastoo ay tahay. Dowladdii TNG da u horreysay ee xarunteedu noqotay magaalada Baydhabo waxay isu furtay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Kismaayo. Nimankaas si adag baa loola dagaalamay, meel kasta waa laga saaray, ilaa iyo waxa weeye boholihii ay galeen looga daba tegay. Waxaad dareemi kartaa dowladdaasu ma lahayn imkaaniyad dhaqaaliyeed oo badan. Siyaasadda amuuraha dibadda ee waddanku ma ahayn midda fiican oo sida hadda ay wax u shaqeynayaan uma shaqeyneyn. Ciidan xoog badan oo xarumo leh oo waxa weeye qalabaysan oo nooc kastaba u diyaarsan ma jirin, laakiin ciidan Soomaaliyeed oo niyad haya oo aada u tabar yar ayaa waxay ka guuleysteen qowleysatadaas ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada har iyo habeen ku haysa. Intaa kabacdi waxaa ka dambeysay dowladdii uu hogaaminayey Shariif Sheekh Axmed. Runtii waxaan dhihi karnaa dowladdaasu wax badan ayay iyaduna ka qabatay la dirirka iyo difaacidda ummadda Soomaaliyeed, sidii nimankaas looga dheereyn lahaa oo looga qaban lahaa. Waxaan ognahay labada gobol oo gobolka Banaadir ama caasimadda Soomaaliya u dhow oo ay dariska la-a waa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo xarumahoodu kala yihiin magaalooyinka Jowhar iyo Marka. Labada magaalo oo ugu dhow magaalo ahaana waa Balcad iyo Afgooye oo tiiba 30 kilomitr u jirto. Waxaa nasiib darro ah in 15kii sano labadii dowladood, 9kii sano aan dhehe soo jiray, waa dowladda Xasan Sheikh iyo dowladdan, almost labada dowladood 10 sano ay cagcageynayaan intay yani noolaayeen oo waxa weeye ay talinayeen, haddii la isku daro labadoodii teeram ama labadoodii xilli. Waxaan dhihi karaa dowladdii Xasan Sheikh waxay wax badanna ka fiicnayd dhinaca amniga marka la fiiriyo dowladdii hadda jirta oo hogaaminayay Mudane Farmaajo, sababtoo ah xilliga Xasan Sheikh magaalooyinka idiin sheegay ee labana 30 30 kilomitr u jirto Xamar, labana laga yaabo 90 90 inay u jiraan, waa Marka iyo Jowhare, in ay ka fogaayeen Al-Shabaab in badan, Xamara ay xasiloonayd oo waxa weye Al-Shabaab ayan soo hogureysan karin inay meelaha yimaadaan, walow Al-Shabaab ayan mar kastaba ayan ka marnayn qaraxyo iyo dil iyo dhibaatooyin tiro badan oo ay Xamarba gudahooda ka ugaaranayaan dadka iyo wixii ay rabaan oo markaas u gartaan inay amurahooda kasoo horjeedaan. Lakiin waxaan ka hadlaynaa maaha madaxweynehee fiicnaa iyo maaha shaksigee yani.
Sumcad fiicnaa midna kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye ciidanku xilligeebuu tayo lahaa, ciidanku xilligeebuu adkaa, ciidanku xilligeebuu tababar fiican helay, ciidanku xilligeebuu dishibiliin ciidan buu helay. Waxaan dhihi karaa xilligii Farmaajo, walow xilligii Xasanba la bilaabay oo nimankan la yidhaha Turkisom walaalaheena ay tababarka bilaabeen, laakiin xilligii Farmaajo waxaad moodaa in ciidan haba yaraado, meelo iyo gobollo gooniya iyo degmooyin gooniya haba u bato, laakiin ciidan aada moodid tayo ahaan iyo moral ahaan iyo anke darees ahaanba inuu u dhisan yahay, oo markuu halkaa marayo yani ciidan aada dhahaysid ayay dowladda Turkigu tababartay oo tababar runa la siiyey. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan isweydiino xaggee bay ka yimaadeen? Ma ciidan Soomaaliyeed oo laga soo ururiyey degmooyinka Soomaaliya oo isku dhafaa? Ma degmooyin bay u badan yihiin? Taas wax kale weeye. Lakin waxaan ka hadlaynaa quality-ga loo tababaray. Ma yahay ciidan quality ciidan loo tababaray? Yes, waa yihin. Laakiin maxaa number two noqonaysa marka askarigu helo arrintaas iyo howlgalkaas iyo tababarkaas iyo waxyaalaha uu helo? Waxaa hel imaanaysa inuu askarigu misna leeyahay disciplineka ciidanku uu ku shaqeeyo, ciidanku inuu leeyahay saraakiil ciidan oo waxa weeye si dowladeysan oo ciidamaysan u maamuleysa, oo ciidanka yani meelaha ay u dirayaan taxadar badan ka muujinaya, si ciidankuna sharaftiisa iyo ciidnimadiisa uu ilaaliyo, ummadda loo tagayo loo shaqeynayana loo ilaaliyo, oo waxa weye aan dhibaata kasoo yeerin. Marka xilligan baa waxaad moodaa inuu labadaas xilli oo saddexda xilli oo ka horreeyeyba ciidan ahaan uu ka fiican yahay baa moodaa. Laakiin markaad fiirisid tayadii ciidan iyo waxqabadkii inay xilliyadaas badnaayeen baa muuqata, maadaama Al-Shabaab laga sifeeyey Muqdisho iyo gobollada u dhowaa. Taasaa ku caddaynaysa. Ma dhihi karo yani askarigaas hore tababar ma dabcan tababar ba soo qaatay, laakiin tababarka la siiyey ciidanka Gorgor oo kale iyo tababarka askariga caadiga la siiyey farqi baa udhexeeya, sababtoo ah ciidankan si commandosa loo tababaray. Commandoska oo ah askari markaas military ka tirsan iyo askariga caadiga iyo militariga isku si tababarka uma qaataan, isku sina looma tababaro. Ugu dambeyn maxaa dhacay marka? Ciidan baa lasoo tababaray, magacyo leh, Gorgor dheh, Harab Cadde, Duufaan dheh, Waran dheh, kuwo kala dheh. Heer waxaynu maraynaa yacni ummaddii Soomaaliya la gumaado. Intii dowladdana ay jirtay waa xaqiiqo kama biyo kama dhibcaana, dadkii ugu badnaa ee abid Soomaali laayo baa dhintay. Hal maalina ayaa hal maalin ayaa dhihin, hal daqiiqo ayaa 700 oo qof lagu dilay Soobe. Laisma weydiin, lama baarin, galdacweed lagama furin. Ilaa iyo hadda wax ka hadlay mayno arag. Waa dad Soomaali oo dhintay bay ahayn. Intii dhaawacantay iyo intii hantidooda burburtay waa kasii daraay. Aawayaha hay'adihii amnigu, aawayaha hay'adihii garsoorku? Maxaa dowlad la yidhahdaa haddii hay'adihii garsoorka iyo amnigu ayaan shaqaynayn oo dadkii Soomaaliyeed sidaa loo gumaadayo, oo haddii la gumaadana aan la isweydiinayn yaa dilay, goormee la dilay, maxaa laga yiri, maxaa laga hayaa, qaabkay u dhinteen, aan cidba ka odhan? Dowladda aynu dhihi karna dowlad baa inoo jirta. Marka Soomaalida waxaa weydiinaya Facebook ku waalatay iyo meelahan oo taageerada xoog badan muujisa, waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalayaal, dowladdaas aaway? Marka dowladda waxaa la yihahdaa, dowladdu waa midda adiga dowladda kuwa aniga dowladda ah, waa midda ammaankeenna sugta oo aan xorriyad ugu noolaan karno waddankeena, waa midda maalkeenna iyo xoolaheenna sugta, waa midda aadan u baqayn anna aanan u baqayn cirdiga iyo sharafka naftayda iyo naftaada iyo reerkaaga iyo reerkayga inaan dhibaata ayan gaarin, waa midda cunugaaga iyo cunugaygu iskoolka intuu xaafadda ka tago xaafad kale iskoolka ku yaalla uu soo dhiganayo, asagoo nabad qabana uu gurigiisu soo laabanayo. Amniga noocaasa dowladda leh ama ka shaqeysa ayaan dowlad la oran karaa. Laakiin dowlad aan xarumaheedii ugu adkaa, masalan aeroboortka magaalada Muqdisho, waa kow horta waa indhihii indhaha wadan. Qofka bini-aadanka ma socon karo hadduusan indha lahayn, sababta marka ugu yarta bool buu ka dhacaya. Haddaa waddan taqaanid, marka diblomaasiga Iyo ummadaha shay ay imaanayaan, meesha u horeyso ay ka fiirinayaan waa aeroboorka wey. Waddanka aeroboorku waddanka waa muraayadii waddanka wey. Haddii muraayadii waddanka oo geesaheeda Xalane laga soo bilaabay ilaa Afisyoone ay degan yihiin ciidamo kala duwan oo noocyo kale leh, ummad kala duwan oo noocyo kale leh, safaaradihii ay ku yaalaan, oo duhurkii iyadoo laisu jeeda intii la galay wixii doona laga samaystay, oo weliba tuutihii ciidankaaga lasoo gashaday, miyayn mar bahdil ku ahayn ciidanka Soomaaliyeed oo sharaf dhaca ku ahayn dareeskoodii baa la isticmaalay? Miyaynan mar sharaf dhac iyo bahdil ku ahayn duhurkii in ayaga oo aan ognahay intaasoo meelood meel kasta checkpoint inuu yaallo, si fudud intii loo soo dhaafo wax kasta la samaysto? Waa mar labaad buu ciidanka wuxuu ku yahay, maxaa la yihahdaa, meel uga dhac. Yacni hanka iyo waxyaalaha laga doonayo xilligan maanta, cid kastoo quudaraynaysa inay horey ugu socoto siyaasadda laftigeeda waxay ku tahay dharbaaxa iyo isbaaray ku tahay. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ma waxay rabaan dowlad mise waxay rabaan shaksi? Haddii ay shaksi rabaan, hadda horeyba waa u dhacday shaksi Soomaaliyeed oo intuu dad Soomaaliyeed soo laayo ama maalkoodii intuu corruption ku sameeyo cunay oo isticmaalay, raadad loo jeedo laga arkayo, ayaynu sacab kusoo dhaweyn jir. Adduunka mamnuuc bay ka tahay qofka hadduu corruption galo oo ummadda xoolaheeda dhaco, iska daa in sacab loo garaacee, maxkamad baa loo diyaariyaa, wuxuu geystay baana laga abaalmariyaa. Hadduu dad laayayna kasii daranba. Inagu laakiin sacabkayna kuwa u garaacnaa haddaan Soomaali nahay, oo waxaynu ka dhignaa dad yacni fiigaro khatara oo aada iyo aada u fiican. Marka Beledweynay ka dhacday, waad ujeedaan, ummad Soomaaliyeed baa ba'day. Macal waxaa la baabiiyey xaruntii dadka lagu dabiibayay oo isbitaalka ahayd. 50 qof baa la sheegaya inay ku dhimatay. Dadkan yaa laayay Soomaaliyeed? Waxaan dhihi karnaa dowladdan waxay ku fashilantay amnigii, dowladdan waxay ku fashilantay siyaasadii gudaha, dowladdan waxay ku fashilantay isku xirkii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ay ku fashilantay. Waxaa moodaa dowladdu inay shaatiga u gashatay dhowrkii sano ay jirtay in arrimaha dibadda la iska dhiso oo dalalka caalamka lala hadlo oo dalalka caalamka loo dowladeeyo. Ogow, waxa markaad hogaamiye tahay aa u dowladeynaysid waa gudaha wadanka. Haddaysan wadanka gudaha ka dhisnayn oo arrimihiisa amniga iyo arrimaha guduhu ay dhisnayn, xooganeyn, hadda dibadda nin shaati gashaday oo diyaarad raacay oo arrimo lagu soo dhaweeyo uun baa noqonaysaa. Meesha kaa dambeysa waa meeshii arrimaha gudaha iyo amnigu iyo garsoorka iyo booliisku haddayan shaqaynayn, adiguna aadan ka talinayn, oo waxa way hubaala in qolka aad joogtid Shabaab iyo kuwa badan ba kugu soo gelayaan. Barnaamijka qeybtiisii arrimaha amniga waxaan kusoo ekeynaynaa intaan, haddii Ilahay idmo. Waa mar labaad iyo anigoo ah Siciid Daahir iyo telefishinka Dansom TV. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.